بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dadka sabuurada garaaca aada u mahadsantihiin, howshiina wata. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Intaa kasoo badanaysaan waa soo daahay, 15 daqiiqan soo daahay, laga raali noqdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Live saaranahay. Ha, live saaranahay. Hayse markaa kasoo baxan kusoo waca ama isoo waca insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Are you gonna send me email like this? You mad. You need help. Qof email isoo dir, wada shaqayna waaye. Waa idin salaamay. Maxa isuga dadka xanuunsan dhan aniga horta waa buufinayaa, waan buufinayaa, waa la buufinhayaa. Isbitaalka waalida taga, meeshaan tusbaxaasaa la wataa, ma fahanteen? Meeshaan tusbaxaasaa la wataa, tusbaxa aa la wataa. Maryan Daymanay waa ku salaamay. Maryan Luuley waa ku salaamay. Amaaley waa ku salaamay. Naseexa waa naseexay ka wadaa, waa ku salaamay. Haddaa wada sheekaysanayna 10 minute warka isiiya. Maryan waa aroos, ani meel baan kaa sheegayaa. Miina waa kaa qaadi. Maama guddoomiyaha Dumarland waa ku salaam. Walow ana Dumarland aaminsanayn, aniga waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo dulmigana waa kasoo horjeeda. Ninka Soomaalida hala dulmiyo yaa dhahay? Waxaad rabtaa inaan dhahna Ragland baan samaysanahayna. Zamzam dayaxaa noogu dhawaaqday. Caawa maxaa inoo haysaa? Stay boy waa ku salaamay. Waan iska qaxay, waan iska qaraxay, waan iska qarxaysay. Ma fahmin af Soomaaligaaga. Wax yar iisu. Umu waan ku salaamay.
Nafisa waa ku salaamay. Aaway gabadhii Sacdiyo? Waa ku salaamay. Soo dhawaada. Gabadhii waa diyaare, diyaar ma tihiin? Gabadhii intaanan gelin waxaan rabaa update inaan inka dabageeyo. Ma i maqashiin? Ma lay maqlaa? Caaw maxaa inoo haysaa? Caaw waxaan ku haaya, I think, maxaa hayaa caawo? Inaan fikira waa sababtaan lifeka usoo galbaba xasuustaba inaan waa soo fikira. Amaali waa kuusoo laabanaya. Sug, waraa iga buuxi aan daldalmee. Haya, ilaa khasla waa khasli karaa. Ahay niita kaasari, soo dhawaa. Gabadhii ahay caawa hoog iyo baba isdaba socdana ma waalatay? Acuudu bilaahi. Qofka magaca af carabi wata maadan iga nixin. Muxuu wataa? Cabdilsamtin aa la dhahaa. Doofaar baa tay, ka carar meesha. Xitaa follow imahdan you dadkaad caynaysaa. Maxaa saan u galaysaa bilcaanta? Adi horta waa swaalan tahay. Maxaas ku waala adi horta bilcaan? Horta waxaas idin weydiiyey, dadkiina reer Soomaali waa swaalan tihiin, maxaas la waalan tihiin? Laa, kuwaan waa wada mooryaane. Maxaas wada waala dadka horta? Inkaaraas wada qabtaan wadankiis waxaas la guban laha, waxaas la degi lahay waa waxaas. Maxaas ummadda Ilaahay nafta isugu keenteen? Maxaas ku caynaysiin? Aa la yiri bilcaamahan iyo raggan Soomaali waas wada qaylinaysiin idinka. Bisinka ma lay qaban miya marka la dhalay? Laa, bacdeen markaas qaylisaan ilmihiina guriga jooga maxay samaynayaan? Tolkaygaasaa u hada. Tolkayga markaa la joogo weji malihi. Reer Gaarisa markaan ag fadhiyo weji malihi. Ogaadeenkii geesiyaasha, cuuliyaankii, culimmadii dhexdooda markaan ku jiro weji malihi, weji malihi tolkayga markaan. Naciima, wacalaykum assalaam. Ila adeersano tolkayga markaan la joogo weji malihi. Culimmadii cawliyaan markaan dhex fadhiya gabadhooda ahay weji malihi. Reer Gaarisa markaan joogo weji malihi. Maxaad sheegaysiin? Waas nagu quslaysiin. Maxaad ku quslaysiin hadda? Maankayna adeertay my DNA soo dhawo. Maxaad ku quslaysiin hadda idinka? Waxa lagu qulo meesha ma haysiine, xaas haysiin. Bilcaamaha iska quslay, maxaad ku quslaysiin hadda idinka? Dadka luuqadooda maxaad ku quslaysiin? Laa, kuwaan bacdeena waa iska fadhiyaan.
Ob, war waa qoftii hanay ahayd. War hana haye.
See tahay in adeer? Waa ku salaam walaalkay, see tahay?
Wareedha, aad baan u fiicnay hanay, maxaa hasaa?
Waan fiicanahay, waan ku daawadaa. Barnaamij baan rabaa inaan galo.
Haye.
Aad baan kuu salaamaya, waan ku daawadaa mar boqolkaaga hoosaan fariistaa.
Haye.
Baxsha saa ubaberi baan ka helaa.
Haye, sax.
Ma fahanteen?
Waxaan galabtay halkan ka tacsiyeenaynaa horta maanta nimankii Gaaljecel la dhihi jiray, soo garamaysa?
Haa.
Gaaljecel maanta 100 nin baa laga dilay. Nimankii Raxan Weyn ahaa baa dilay oo laayay. 98 baa isku soo raacay.
Inaa lilaahi wa
100 baa la xasuuqay baa ku yiri. Halkan fariin baan Hawiye u mariyey: Hawiye, Gaaljecel ha la taageero, hubka ha loo geeyo, dhaqaalahana ha loo geeyo, nimanka la garab istaago.
Sug sug sug, adi waxaa sii oogine ma maxaa la isku laayay? Ma jufud, ma cida cidaa la isku soo laayay? Ani wax ma fahansani.
Maya, Gaaljecel dhulkeedii baa intii la yimid Raxan Weyn qabsadeen. 98 baa kusoo duulay. Hadda annaga nimanka eelayda ah markaanu Boosaaso iyo Garowe joogno, ganacsi bay kuleeyihin, hub bay haystaan, baqaaraday ka tuugsadaan, bina ma dhihi karaan. Marka Gaaljecel in la laayo Hawiya in adeer u sababa, sax soo maaha? Wallaahi 100 nin baa maanta dhimatay oo Gaaljecla.
Aadaa u mahadsantay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhaawacan Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Haya, sax. Okay, maxaa beesha Hawiye halkan fariin u faraysaa, ku daawanaysaa?
Anigu Hawiya Daarood inaan kala jeclahaa umalaysa. Anigu Kenyaati ahay, Kenyaati, Uhuru Kenyatta Soomaali baabi'inaysa waxay iguma kungelin. Anigu naa Kenyaati kay. Anigu maxaa siga taqaanaa meelahana sigu aragtay masre Soomaaliya sii malaysa adi horta?
Soomaali ma tihid miya adugu?
Maxaa sii malaysa ani mare luqalaajadayda maasan garanayna mi adi horta? Bilcaanta mare Soomaaliya si malaysa adi?
Okay, sabab marka aa kiisaska Soomaalida usoo qaadataa oo dadka usoo qabataa u caawisaa?
Bilcaantana waa su gaartee, bilcaanta Ilaahay ka taxtiraada, maxaa iska qaadi kartaa marka?
Okay, war baan ku hayaa marka. War may, war baan ku hayaa, wax yar baa waran ku hayaa, dhegeyso. Wax yaroo waran ku hayaa, carar.
Dira aamusa hee.
Ee dhegeyso, wax yaroo waran ku hayaa. In adeeray, anigu gabar Soomaaliyaan ku haystay, qabiilkaaga horta ma aqaano, inaan Soomaalitaa ku haystay, wallahi been kuu sheegi mayo.
Ana hadda kuu sheega Daahir Cali.
Ee dhegeyso marka, adiga waxaan arkay adigoo dad caawinaya, midooda kale waa lagu xamanaya, Soomaalidu waa ku xamataa, anu been ma aqaano.
Cares? Fiiri.
Waxaa lagu yidhi islaamaha guryaha jooga iyo nimankay kala furtaa, sixirkeena qaadaa. Arrintaa maxaa ka jira? Keliyaha iyo beerkana waa la baxdaa baa la yidhi, oo Oo xataa reer kasta oo family ciyaalkay ka gurataa.
Wallaahi fiiri, qofka lii iyo beer la baxa horta dowladna uma shaqayseena, dadna ma soo horfariisateen. Horta adigo caqligaaga xaa kaa khalday?
Okay, hadda sug, tusaalaan ku tusayaa. Deeq Geesood iyo gabadhuu qabo intaa u tagtay ma kala iyo laba habeen markaa la joogta ma isbureen?
Tolkayga markaan la joogo weji ma lihi, markaan Gaarisa joogo weji ma lihi. Ina adeer, salaamu calaykum.
Jooji waxa wado, lamaa ammaanku gacan bay kugu soo dhigayaan hanoy haddaa joojin waxa wado.
Qaadaya anima ii
Waa lagaa dhegeyso, waa lagaa qaadaya.
Amniga dhankeen amniga.
Wadankee, wadankaa joogto ii sheeg. Iyo say italiano ayaanay sukuuradka Yurub ugu sarreeyana, wallah waa kula kacaya, wallah ya.
Kuma ii yaqaana ninkan, ina adeer kumaba aqaanay.
Jooji ciyaalada iyo xaasaska kala furayso, ciyaalada qaadanayso, jooji, Ilaahay ka baq.
Kala furaa anaa hadda kula.
Sweden baa joogtaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya.
Ii duuba.
Ilmo dambe iyo naag dambe, nin iyo naag ba isfuray haddaan maqlo, diinta Allah iga saaro, magaalada joogtaan kugu imanaya.
Aniga.
Deeq Geesood iyo naagtiisi baa kala furtay. Daahir Calasow naagtiisii hore Dhulmaanteed baa ka qaaday. Kenya 18 xaas ninka la yidhahdo, dhegeyso horta walaala, dhegeyso hadde.
Daahir Calasow isma geeno, Daahir walaashiisa ahay.
Daahir walaashiisaan Daahir.
Daahir habar Gidiro Sacad Siciida, Daahir walaashiisa horta yaa ii malaysa adeer.
Maxaa u leedahay Daahir Jareer baan ahay oo Soomaali Kenyaati baan ahay.
Fiiri, wax ku anfaca ma kuu sheega?
Waxaa
Meelahaas ka sheekay nin qabiilaysta ah oo qabiilka burburay oo burburay oo waashtaa raba inaa anigu soo caanbaxa. Kula maxaa amniga ugu sarraysaa? Saasaa u eg tahay. Allah, anigu dadka wallaahi bilaa yaab waay. Inaadan amni haddaa u sarraysid meesha aad joogtid maba joogi lahaynba. Amni haddaa u sarraysid meesha aad joogtid maba joogi lahaynba. Jah maha salaad camal habeenba diyaarad ka degi lahayn, maba lagu arkeenbe, ma TikToka lagu arki lahaa. Do you think dadka amniga ka shaqeeya in la arko horta? Do you think qof qurbo jooga oo amniga ka shaqeeya dhar cadka wadamada aan joogin intay ku imaadaan may kuleeyihiin, "Hello, my name is Muhammad, my name is Daniel, dhar cadaa ahay"? Alla yaa ilaaha khaasla. Aqoon iima lahan inaa adeeray ka socdo. Aaw Maxamed Aamiina, waa ku salaam. Aaw gabadhaa waraysi ka qaadi lahaa. Shaashadda maxay tahay? 40,000 maraysa, afartiina boqol. Dayax Nuur, waa ku salaamay ina adeer, soo dhawow yarka wata. Okay, haba kaala soo qabsa ina ken, let's go. Aaw Salwa, soo qabsa Salwa. Aaw Salwa, guest listiga soo gal. Salwa, guest listiga soo gal. Walaalayaalow, suubar igugu sheergareeya. Cali Aadan waa ku salaam. Allah alla ba'ayay, waa la hoogoo la ba'ay. Ma aho in la duubo kugu soo caanbaxa deeqa. Guest listiga soo qabsa Salwa. Aaway Salwa Cadde? Gaarisa markaan joogo waji malihi, tolkayga markaan la joogo. Habar kameerada kuusoo dira.
Asalaamu calaykum, habo.
Wacalaykum assalaam.
I think my camera's dirty.
Yaa dhimalaha, iska tirtir sida maalintii samey.
Okay, one second.
Thank you very much. Soomaalida shaqo jacayl is not easy, waa ku wataa. Thank you.
How about I'm trying to find some good lightning because hadda meesha meel walba mugdi waaye. Qolkayga xataa mugdi.
Lightiga Caadiga shida, caadi waaye, nal caadi shida.
Okay.
Haa, ilaan Ingiriiska meel barow baa ka da'ay.
Guriga dhan mugdi.
Nalka caadiga shida, nalka caadiga kugu filan. Tolkayga markaan la joogo.
Waa furnaa habo, hal mar iiso.
Haye, take your time. Waa heesa tolkayga markaan la shaashada i garaaca qaraab. Horta si fiican baa samaysan intaan ducaysanayay 6000 i gaarsiisan jisadiina. Wiilkii ma soo baxay? Wiilkii beriyaan tikidka u jaraya insha Allah biidn illaahi kariim. Update Gaarisa cadday markaan joogo weji malihi. Culiyaanka culimmadii ogaadeen markaan la joogo. Maxaa iga taqaani meelahaas igu aragtay bilcaamaha waa iska qaylinaysiina le bilcaantana waa maxaa iska yaqaanaa meeshaan waa isku xiraas leeyahay igaarkaas maxaas sujuug waxaa jecla markay xanaaqaan, markaa dadkiina Soomaaliya ka imaad waxaa laysaan ma aragtay, markaa wax kharibtaan waxay dhahaana idiin sheegaa. Waa soo waasheene, waa soo waasheene bilcaamahane. Thank you Tasmiinayna adeertay. Waa soo waasheene kuwane.
Weliga waa labama waa sheekaysana, si fiican u dhegays. Waa soo waasheene lee horyas u waalaayeene, horyas u waalaayeene. Maxaas waala hadda ayaga ma garanayn waxaas waalay le waa waalan yihiin kuwan. Ha marka is soo dagaalaan uu laysu soo xaqoo dhiig ka da'a dadka sujuuga mogta dhiig iyo waxa ma yaqaanaan le bilcaamihi waa isa soo rafiyaan beriga foodley ahaana isku soo dagaalaane. Maxaas kalood haysiinay hadda kuwa haddaa la xirxiray waddankooda 30 sano lagu soo xiray buntuqay wataana kuwaan maslaxay naagahan. Kuma aqaana. So beautiful you are, maasha Allah, qurux badan, qaali dumar.
Hi, Habo. How are you?
Ay.
So I'm just gonna waxa shubanaa hal mar cabitaan.
Malaha malaha aniga maanta rufyaaninta wax duubi aniga walaashay Soomaaliya aniga guud ii gala habar Maxamuud aan ku gelinaa iisu.
Haye.
Shaashadana ii garaac. Thank you Soomaali, shaashada saa u garaacaysay. Aniga mida lama taabtaanay soo dhow. Aniga dadka meeshaan oo rufyaaniinta ah ee maxaa la dhahaa malay maqlaa dadka rufyaaniinta ah ee caagayga biyaha aan ku cabaa intay sawir ka qaadeen sodahda maskiinta subaxeeda haysata 56 jirka hooyadiis u direen 56 jirka hooyadiis caaga iisoo dirtay. Maanta meel shaqaan ku lahaa, meel baa maanta shir ku lahaa baan tagay. Ma fahamtay? Caaga biyaha halkaasaa kusoo hilmaamay. Marka maanta caagaanaan saasaa u sugnaa sawir iga qaada islaamihi u diro. Teeda kale babiskayga qaaliga maxaa idin daba ree waqooyiga babis maxaa tirahdiin? Baha galgeenya gabaha abgaalina adeertay soo dhowo maxaa tidhahdiin? Ii sheeg in babis afre waqooyi babis maxaa la dhahaa? Kan laysku babi maxaa tidhahdiin? 56 jir ma dhaaf maxaa ku dabageliyay adiga? 56 jir hadduu dhaafiyo hadduusan dhaafin, it's not your business. Waxay rabtaa magaciisa inay ogaato, informationkiisa inay ogaato. Tolkayga markaan la joogo weji ma lihi. Babis marwaaxad may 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 ma qab reer waqooyiga maxaa bahasha babiska saa isku babisiin? Tan waa baakad bahal yaroo maxaa la dhahaa waa inaan soo iibiyaa horta. Sug, shaashadda inoo garaaca caawa hoog iyo ba netka Sumaya shii soo ma fahmin. Masaara ma masaraafad masaraafad adkaa wuxuu acood fank fanka lagama hadlaya. Halow, anigu kuma dhihin air condition iyo wax derbi lagu dhijiyo, anigu kuma weydiinin. Bahalka yaroo gacanta saa looga qabsana saa loo isku babiyo maxaa lagu dhaafray waqooyi? Halow, aaway dadkii waxaan qaraxa lagu dhalay, waxaan iPad lagu dhalay? Anigu la hadli maayo, soo qaxay dadkii rasmiga reer Somalilandka ahay baan rabaa anigu oo Burco banaankeeda ka imaaday. So qofaa wuxuu iisoo qorayaa, isag wuxuu iisoo qoray ahana talk to Sumaya, she said she wanna talk to you. Sumaya kaala hal mar soo qabso. Sumaya, Sumaya kaala hal mar soo qabso. Tolkayga markaan la joogo weji malihi. Majaarafad majaarafad. Later isii good morning. Sumaya, salaamu calaykum. Hadda wuu iswareejinayaa horta follow bagaa siina Sumaya waa is salaamu calaykum Sumaya habaryar.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay habaryar?
Habar waa fiicanahay. Program aan usoo galay. Haddaa ii baahan tahay nambarkaygan kuu qoraya, isoo wac, okay?
Okay, insha Allah habaryar, Zaa'idan kuugu baahanahay.
Follow. Okay, hadda deg deg miyaa iiga baahan tahay?
Maya, maybe berri waan ka wada hadli karnaa.
May, hadda liveka markaa ka baxa makula soo hadli karaa? Saacad lee ku jira i bar aniga caawa.
Yes, diyaar diyaar.
Follow backaan kusoo dhahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg followga kuu soo celiyey, nambarkaaga luuqa ii soo then I will call you, mami.
Okay, thank you very much. Inta meesha saarna waa ku mahadsantihiin. La-aantiin ma soo kari lahayn meeshaan.
Thank you. Habar yar.
Okay, Haye.
Soo dhawaaw.
Thank you. Haye.
Oh, she's so sweet. She sound like Somali sijui waa ka dabageyna. Shaashadda inoo garaaca. Haa, waxaadan dhegihiina ku maqlinaa ku maqlaysaa. Istawa ku salaamu calaykum assalaam. Majaraafad waa kan guryaha lagu xiro markuu imaado. You are my favorite. I love you. Wacda la dheh. Thank you very much. Waxaan u sheegayaa horta suga. Kaaba Axmed waa ku salaamay, soo dhawow. Waxaan kuu sheegaa, walaalayaalow, sokor haddaa qabtid oo dhiikar qabtid, ha idaawana caawa. Xaalka waa bariga dhaxa. Haddaa runta kuu sheegaa. Gabadha waxay soo wada wixii habeen hore janna jannay ahaayeen, caawa waxay soo wada ayaa ka daran. Haddaa dhiikar qabtid, haddaa sokor qabtid, Shamsa, thank you xabiibti, ha idaawanin. Haddaa runta kuu sheegaa. Wallaahi habeen hore life markaa ka baxay, gabaraa isoo wacda, waxay tiri waa suuxay. Gabara isoo wacda, waxay igu tidhaahday waan suuxay hana inta aa programka sheegaysay. Wiilkii habeen hore aan wareysanayay, Safiya waa ku salaam sister. Baabuur haddaa wadid, don't do it. Baabuur haddaa wadid, ha idaawanin. Sokor haddaa qabtid, ha idaawanin. Dhiikar haddaa qabtid, waxba ha idaawanin. Haddaa kuusii sheega ani, haddaa kuusii sheega. Caawa dhan waana la sugaayay. Thank you. Shaashadda saa igu garaacdan. Thank you very much. Xitaa uur haddaa leedahay, thank you very much. Ah, uur xitaa haddaa leedahay, anigu ha idaawanina. Oo dhiikar haddaa qabtad, waa idiin sii sheegay, waa idiin sii sheegay. Sokortaa igu kacda iyo sokoraa igu kacda iyo sokoraa qabaa iyo allaheya ka alleh. Oh, thank you very much. Anila waxay iisoo qortay, "Hana Paranta, my favorite role model. I love you." Thank you, sweetheart. Horta waxaan rabaa inaan dhaha thank you very much. Mar walba maxadda mahadda waxaa iskale gabadha markay soo bogatay, iyadaa soo laabanaysaa, ku mashquulin. Aniga thank you very much. Tolkayga markaan la joogo weji ma lihi. Markaan Soomaalida anaa uur leh. Uur maa leedahay gabar xar dheera ina adeertay? Uur maa leedahay? Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wax yar markaan balaayo sheegna carar haddana damishid cawawa. Thank you very much for the rose. Ilmaha say wallaahi baa isoo wacay. Aniga uur malihi. Ilmaha say wallaahi baa isoo wacay. Wallaahi oo bilaahi, inta caruur cabanayso, inta caruur cabanayso, inta caruur cabanaysa. Muxuu soo qoray Hana? Track aan wada waan kusoo wada ku soco sheekada. Doon fiirsa track maa wadaa. Ilaahay ha ku ammaansada walaalkay, Ilaahay ha ku ammaansado. Thank you, babe. Ilaahay ha ku ammaansado. Jidka tartiib u soco, telefoonka dhagaha halkaa iska dhig, waxba hana daawanin. Tartiibtaada safarkaaga saqir iyo safar fudud Allah ha kaaga dhigo. Noo soo duceey aahey, noo soo duceey dadka. Wallaahi bilahi waa laga ducaystaa. Hudda haddaan soo galay, maba hadlinba. Bilaaw sheekada. Sheekada maxaan bilaaba? Gabadha diyaar ma ihine. Maxay sabuurada labaatanka kun maxay soo qortay? I'm still, maxay tidhaahday? I'm still like you, I just wanna see what's new. Haddaa uur leedahay, be careful. Haddaad leedahay sokor iyo dhiig karna, be careful. Saacaddana waa fiirna aan programka bilaabayna. Ma fahantay? Tolkayga markaan la joogo weji malihi wabaa. Tolkayga markaan la joogo weji malihi. Gaarisa markaan dhex fadhiya anigaa u taliyo. Ii wada sheekada. Horta ma ogtiin anoo reer Gaarisa ah? Waa ka baxay, ma ka baxay? Isiga baxa.
Quruxsanaa joogto, quruxsanay horta adi ayaanta intay ka dhacdaan le aaw suubantina hal saacay soo jiitamaysaa. Hurdo ayaa ahay, soo noqona, soo seexa, soo seexa, orodoo soo seexa, ii soo laaba. Tolkayga markaan la joogo weji mali ii wada sheeka. Afaan beegtuu garaade, afaan beegtuu, intan afaan beegtuu akam luuqad walba inaan naqaano. Saacadaha dambe jug baa igu soo kacda. Afgarra xitaa waa ku hadalnaa, afgarra xitaa waa ku hadalnaa. Qaybtii labaad waaye ahey. Maxaa naga dayva timaad, kaalay kaalay naadeeray, kaalay macaa ku sii dansa faya qabta. Wallaahi dad baa ku jiro yaqaana luuqadda, caadi ma ahaya. Akam jirtay waxay tiraa in adeer akam jirtay, akam dhuftaa. Wallaahi maankaaba yaraysanaynin nagay dad booba yaqaanaan aykam. Wallaahi bilaahi dadka way yaqaanaa. Ka waran dadka caadi ma aha wallaahi, luuqad walbaa taqaaniine. Hala naga bilaaw. Fiiri, stress hadduu kugu jiro YouTube-kayga soo geliya, ka daawo. Selwa, take your time. Markaad diyaar noqotid kamerada soo jees. Intaas 30,000-na wayna gaarsiiyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fayaa qabtay, yes. Fayaa qabnaa, maasha Allah. Tolkayga markaan la joogo weji malihi. 650-ka qof markay i daawanayso weji malihi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum. Qalaja qaybsami weyse. Haa, maanka hana faraanta magacayga lay ku qoraysaa.
Mii maqashaa?
Bismillaahi, si fiican aan ku maqlaa. Barnaamijka bilaabayna, diyaar ma tahay? Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Okay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Soomaaliyay, koo waxaan idin leeyahay, haddaa sokor qabtid, haddaa dhiikar qabtid, haddaa xanuun qabtid, aniga mugoo meeshaa iskiga tag, mahaan ha idaawanin. Haddaa xanuunsan tahay, haddaa baabuur wadid, ha idaawanin, iska bax. Intaasaan ku leh. Shaashadana waa noo wadiin, noo garaaca. Sug haye, Dave halbar isoo qaba i tidhaahday. Sug waxirsu, Dave soo qabanaa.
Habaryara, waa ku salaam. Waxaa ku weydiinayaa hano, qofkii caytamaa block maa la saaraa mase cabaaraa gacmaha 5 daqiiqa laga xirxiraa?
Ha. Qofkii gabadhaan caay usoo qora block saar. Qofka aniga i caayina faraha ka qaad.
Gabadha besle.
Gabadha qofku xumaata usoo qoro block, uusan i daawaninba.
Okay habare, aada u qurux badan tahay, maasha Allah.
Thank you.
Maasha Allah. Aya, waa ku salaama. Ituur marka shaqaan ka qabsanaahe.
Ka qabsa shaqo. Caawa quruxsanna waa joogtaa, shaqo qabsa adigana. Bismillaahi araxmaani raxiim. Qureeshaya waa ku salaamay, soo dhowow. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, cibaadada suuba na siiyey, maalin walba iyo saacad walba iyo sokon walba iyo daqiiqad walba annagoo happy ah. Dad baa shalay dhintay, dad baa saaka dhintay, dad baa saacad ka hore dhintay, dad baa hadda inta ku jira nafta ka baxday. Annaga waxaa mahaddaas iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiyey. Alxamdu lilaah, alshukrulah. Ilaahay wuu noo nimceeyey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maanta alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Caafimaadka waa shay muhiim ah. Mahadda koowaad Allahu subxaanahu watacaala oo maalin walba iyo mar walba nasku keen keena ayaa mahad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale waalidkana dhalay. Mahad saddexaad anigoo shaqsiyan Daahir Calasow, dadka Soomaaliyada i daawanaya ee daymanka ah, Waaga qaar hadda u baryey iyo dad hore waaga ugu barsanaa oo maxaa la dhahaa ii sheeg ogaay dhibaatooyinka Soomaalida isku hayaan iyo rafaadka ee aniga isupport garay, jazaakallah khayr baa idin leeyahay. Barnaamijka wuu socdaa, waa qeybtii labaad. Jamiila, waa ku salaama xabiibtii. Hal waxaan ka codsanayaa, horena waa u sheegay, haddana waa idin sheegaa: sokor iyo dhiikar iyo balaayo haddaa qabtid, please and please don't watch me. Diyaar ma tahay, habar yar? Gabadhaa ii fariisanaysay suga.
Sorry habo, gabaraa i wacday oo meesha
Okay, habar yar, horta waxaan ku leeyahay gabar yar oo waxaa tahay ani qofka waxaan ku jeclaadaa qofka Ilaahay iyo diintiisa ku xiran.
Sax.
Ma fahantay? Qofka aniga markuu diinta ku xiran yahay, salaadiisa ilaalsanaya, uu Ilaahay u dhow yahay, ana qofkaas waa u dhowaadaa. Been kuu sheegay, haddaa arka qofka inuu Ilaahay ka fog yahay, uu dulmi ku jira, waa ka gaabsadaa. Xitaa saaxiib haddaa qof la noqona, dadku waa fiiriya. Waxaan dhahaa, qofkan qof Ilaahay kuu dhaweynaa miya, oo Ilaahay salaadiisa kusoo xasuusinaya, soonkiisa kusoo xasuusinaya, sadaqada kusoo xasuusinaya? Bilow aadina ah, I'm not perfect, khalad baa iga dhaco, idhihi kara halow khaladka ahana bilow aadin baa ahay. Wax intaan dhihi lahaa mararka qaarkood af Soomaaliga baa igu yar inaan wax khalda qofka ii sheego isaxa, dadka ii sheego isaxa. Halkaan ay ku jiraan dad badan oo Soomaali. Ani shakhsiyan si gooni ah waxaa jirta mar walba iyo maalin walba isoo waco, isupport gareeya, heblaayo hebel hebel ma dhihi karo, kullin waa isupport garaysiin, abaalkiina madalkin. Dad waxaa jira shakhsi ah, qof qof baa kaaga dhow, your own family, adigo dadaa ka dhalatay, dhulkama soo bixin. Dadka aniga sida goonida, anu qabiil gooni ah ma qaba, naag Soomaaliyeeda ahay. Qof walba oo Soomaaliba i cishan kara, qof walba oo Soomaaliba isaxi kara, qof walba oo Soomaaliba aniga support gara. I don't care qabiil. Barnaamijkaan galayna marka maalin hore Shukri aa timaada. Shukri aaway? Xiriiso Shukri aaway? Suuban, suuban aaway? Shuushu, suubanaa kaaga baahanay, suuban keen. Waxaan kuu sheegaa waxaa waye maalin hore programkaaga dadka Soomaaliyeed waxay kasoo sameeyeen falcelin, jawaabo. Dad badanaa isoo wacay, dad kala duwanaa isoo wacay. Dadka waxay dheheen horta waxaa laysku raacay gabar yar oo brave ah oo Ilaahay ku xiran inaad tahay.
Sax.
Taasina waxay u sugnaatay mahaddaas waalidka ku dhalay iyo adiga shakhsiyan. Hadda kali Ingiriiska meel baa kaligaa lagu dejiyey, waa bixi kartaa, waxaa rabtid qamaarkaas waa tuuri kartaa, waxaa rabtid, cid maanta kaa celinaysa ma jirto. Wacalaykum asalaam habartooda bakiirad cajiib. Adiga iyo damiirnimadaada, islaamnimadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo iimaankaaga lay ku celinaya.
Sax waay.
Gabadha Ingiriiska joogtaa. Marka barnaamijka wuxuu noogu ekaa meesha dhaqan celiska.
Sax.
Waxay iisu dadka dhahaya "I miss part one", waxaa samaynaysiin baxa, YouTube-kayga wuxuu saaran yahay, TikTok-gayga, YouTube-kayga kasoo fiirsada. Okay, dhaqan celiska iyo rafaadkiisa ayaad noogu dambeysay.
Igu soo celi habo, maxay dhahday?
Waxyar iisu yaa kaa qaaday? Sug, maalin horaa dadka wada qaaday, sug haddaa ku saaraa, sug gabadhaa xil saaraa aan waalid u ahay. Yeah. Okay, maalin hore waxaa sheekada noogu dambeysay meesha dhaqan celiska ah.
Sax.
Meesha dhaqan celiska adigoo ku jirtida hoog iyo ba ka bilow marka.
Okay, meesha oo dhaqan celiska eh, sidaa ku sheegay, Xamaray ku taalaa. Waxaa la dhahaa Luqmaan Alxakiim, xarunta Luqmaan Alxakiim waxaa la dhahaa. Inta badan se wallaahi aa meesha ku jiraan. Gabdho se wallaahi oo meel walba, Sweden, adi Canada, America, UK, meel walba, Sacuudi laga keenay. Adi laba ama saddex xabana adi oo Xamar lagu dhalaa meesha ku jiraan. Meesha waxa waaye adi sida iyaga u sheegaan meel oo Qur'aan iyo diin laga barto.
Laakiin maynaysan ani ahayn iyo gabdhaha kale inta isku dhex xirneen meesha. Si xun ayna la dhaqmeen. Wayna rafaadiyeen, baahi, silac, dil, garaacitaan. Qol oo sigis ay u bixiyeen. Sigis waxa waaye nambarka sigis ninka yaqaano, number oo waxa waaye oo sheedaan ah, gaalada way yaqaaniin. Qolkaas qolka oo dadka lagu ciqaabo oo la garaac, la tumo, oo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha laga xiro, oo saddex ama afar nin oo macalimiin ah oo meesha iskula jiran oo qur-aankana baraaye ana garaaci jireen, na tumi jireen, indhaha ina naga xiraan iyo gacmaha, lugaha naga xiri jireen. Qolka oo ciqaabta oo sigis ah ma lahan dariishad, ma lahan wax, qol uray oo mugdi badan waaye. Markay indhaha naga xiri jireen iyo gacmaha naga xiri jireen, iyagama naga xiri jireen, waxaa loo wici jiray, maxaa la dhahaa, kuwan oo naago oo shaqaale ah oo raashinka noo kariyaan, raashinka noo kariyaan aa la wici jiray, la jiri soo bax, kaale, indhaha gacmaha ka xiri, lugaha. Iyagaa naga xiri jireen lugaha iyo gacmaha. Marka naga xiraanne way baxayaan, qolkaa dhexda laga xiranaa, wayna garaaci jireen. Tubooyin oo waaweyn oo tubooyinka mataqaanaa oo la geliyo oo guryaha lagu dhiso iyo bud. Mar budaa aan lagu garaaci jiray, marna waxaa lagu garaaci jiray tubooyinka oo guryaha tubooyinka la geliyana oo biyaha kasoo baxaan ay nagu garaaci jireen. Weliba xataa waxayna garaaci jireen inta marmar madaxa, duudka iyo madaxa iyo lugaha naga garaaci jireen.
Okay, marka ma laska kaa, okay, waa laska kaa garaacayaa miya mise maxaa la dhahaa? Ii sheeg, adoo wax samaysay.
Adoona wax sameynin, yacni haddii aa gabar kale la hadlo, la sheekaysto ama aan la qoslo, soo baxa le dhahaa, sigis isku soo diyaari, soo xijaabaa le dhahaa bas. Marka inta badan gabdhaha waxay dhihi jireen, okay, musquul ma aadi karaa camal. Inta musqusha ay aadaan qolalka ay geli jirnay, habaryar vaseline aan marsi jirnay jirka, because sigisa u soconaa mugta waan la tumaaya, si xun aan la tumaaya, vaseline aan marsi jirnay. Gabdhaha kale waxaa dhihi jirnay, kaale vaseline duudka imari, duudka laga garaaci rabaa caawa ma rabaa. Duudkay naga mari jireen. Tinta xataa wayna gabadhaa meesha iskula jirnay oo tinta noo dobi jirta, tinteena dobe, vaseline aan duudka iyo meelaha loo mari jiray. Funaanad oo gacmo dhaadheer, gabdhaha funaanad oo gacmo dhaadheer haysanin anagaa sii jirnay. Saddex, afar, 10 xabo funaanad gacmo dhaadheer aa xirinaynaa, surwaal 10 xabo surwaal ah oo dhaadheer ah, sugsaan, yacni sida wax noo gaarin camal. Kadib sigis markaa galno waan lagu bilaabaa hadal meesha qolkaas hadal oo qol oo lagu hadlo ma ahan qolkaas.
Haya, wax yar iisug. Shaashadda anaa xiri, 1200 aa igu daawanaysiin, shaashadeydina 40,000 inay gaarto ani waa diiday. 10 daqiiqa qoraalka waa idin fura. Adduunka waxaa ugu nacay marka la sheekeynaya, waxaan jecla dadka commentkooda inaa 10 daqiiqa idin
Waa iska xira telefoonka hal mar, waa lasoo waa sug.
Haya. Saacadda hadda waxay ii tahay 8 bay kusii socotaa. Live goalkana noo buuxiya, shaashadana noo garaaca. Okay, habar macaan, meesha wax kufsiba ka jiray?
Haa habo. Macalinka oo dugsiga qur-aankana bari jiray habeenkii marka la gaaro cishiya oo kale camal, marka oo cishiya soo dukno, casho walbo, habeen walbo cambuulana sii jiraan aan saliid iyo sokor lahayn, cambuulo oo just qalalan. Markaa cuni jirnay, jiifa isku diyaari jirnay, waa quweysan jirnay, jiifa isku diyaari jirnay. Macalinka marka qolalka lagu xaroodo, macalinka uu imaanaa, gabadho asiga oo rabo oo kasoo baxsanaa qolka habo, gabadho asiga rabo oo jeclaado, ama ani ama gabdhaha kale. Qolka uu garaacaa, ilaa asagoo ogyahay marta qolka lagu jiro uu garaaca, wuxuu dhahaa soo bax, soo xijaaba, soo bax. Okay, waa xijaabane. Macalinka xafiiska oo banaanka ku taalo oo ku geenaa, wuxuu rabaa kaa sameysaa. Qolkaas xafiiska mugdi waa, habeen waa, cid joogta mala, macalimiinta kale way baxeen, guryahooda ay aadeen. Asi laakiin meesha oon la seexda, meesha uu joogo macalinka qol gooniyaa la siiya oo banaanka ku taalo. Habeenkii gabadha oo asiga, gabar allah, gabadha oo asiga raba oo kala soo baxa oo dhahaya soo bax, isdiyaari. Qolkaas oo ku geenaa, wuxuu rabo kaa sameysanaa, hadaa diididna uu ku dilaa.
Okay, one minute isu. Soomaaliya, thank you very much. Shaashadda waa socotaa. Hal daqiiqaad aad ku gaarsiisan almost 2000. Thank you very much. Bobsiya.
Ka yar aniga 10 daqiiqa idin siiya, waa iska dhahooyaa. Haddaad buuxisaan 100-ka kun waa idiin furaa qoraalka. Ani waa necabaa dadka reer comment soore, wallaahi waa necabahay qoraal inaa inka xira. Raali noqdo, garkiinaa idin haystaa, laakiin noo boobsiyo. Haye habar, waxaan ku weydiiyey, waxaad ka dhawaajisay maalin hore dadkaygaan la hadalkan, dad waxaa waaye aan isjecelnahay. Dadka live goalka ii buuxinaan waa mahadsantahay. Waa maalin hore waxaad tirahda gabdho waxaa jiro oo aan diin haysanin oo meesha ku jiro. See ku aragta inaysan diin haysanin?
Haa, gabdho oo meesha iskula jirnay oo diin haysanin buuxay ahaayeen habo. Waxaan aan ku arkay markaa dugsiga aa gelayno subaxdii, dugsiga markaa gelayno, gabdhaha qaar Jesus ay dhihi jireen, calaamada Jesus, Jesus Christ ay dhihi jireen. Ilaahay ma jiro, Jesus aa aaminsanahay, kristaana ahay, calaamada Jesus yani
Halkaa iisug, halkaa iisug, halkaa ii aamus. Soomaaliya, 5 minute baa idin sii, waa aamusaynaa because waxaan jeclahay commentkiinaan rabaa, anigu commentkiinaan rabaa aan u jiranahay. Ma hadlayn, waa aamusayna. Sug habar, dadkaanayto laandheerayaal waaye. Sug, dadkaanayto aniga waxaan jeclahay qoraalkooda. Haddaan qoraalka ummadda Soomaalida arkay, anigu waa jiranaa. 1400 aad tihiin, 2 minute baa ka dhigi kartiin. Shaashada noo bobsiya le, anigu warma bilaabaye. Ani waxaan jecla qofka markuu hadlaya commentkiina haddaan arkin anaa xanuunsanay, caafimaadkayga ku jira commentkiina. Reer comment waa idin wataa because habar dadkan waqti bay ku geliyeen, moogtahay? Micno ma sameyn shaashada inaa qoraalka inaan ka xiro. Dadkan adig ku imaadeen, adigay rabaa inay waqti kula qaateen. Haddaan commentka ka xirta ka waran, micno bay samaynaysaa oo adna aa sheekaysid?
Maya habo.
Dadkan 1400 waa inay annagana daawadaanay u imaadeen.
Qalad
Marka ani faraha haddaan ka xira, micno weyn ma samaynaysa, qiimo ma yeelanaysa baasha, because way iqadariyaan habar. Dadkan shaqay leeyihiin, nololay leeyihiin, baa dad baa xanuunsan, dad baa isbitaallo ku jiro, caruuray leeyihiin, shaqooyinay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Wixii oo dhan baa lasoo dhigay, hanaa la wada suga, waa soo gala, waa idaawana. Waxay isiiyeen, waxay itusiyeen garab iyo walaalnimo iyo respect iyo jaceyl aniga ii qabaan ama naceeb aniga ii qabaan, ma kala jecel aniga inta i jecelaa ka badane, ma fahanti? Ayaa aniga ii daawanaya. Ka war haddaan qoraal aan faraha ka xira, ma soconaysa.
Aad iyo aad.
Marka sharaf baa leedihiin. Jaa hadda fiiri habar, wallahi waqtigaa u qabtay 3 daqiiqa, 3 daqiiqa ayay waxay ku geeyeen 90,000. Laandheerayaal Soomaaliyan ka dhashtay iwaa ciilooda qofka dhaha. Waa sugaynaa. Salaadina waa soo dhowda, maqribaa aadaynaa. Jaa 100-ka waa gaarsiiyeen. Ka war alla dadku wanaagsanaa alla Soomaaliyay. Thank you very much. Okay, let's go. Qoraalkaa furaa isugu marka. Wallahi Soomaali walaan Soomaaliyan ka dhashtay iyo jah. Thank you very much. Hadalka gabadha waxaa uu aamusiyey qoraalkiina haddaa arkin anaa xanuunsana, caafimaadkayga inaan ka taliyo waay. Waa idin jeclahay. Okay habar yar, thank you very much. Saa ii jeceshihiin, Ilaahay ha idin jeclaado. Thank you very much. Okay habar macaan, waxaa ii sheegtaa, waxaad tiraahday dad aanan diinta Islaamka aan haysanin baa meesha ku jiro.
Ha habo, gabdho badanaa meesha iskula jirnay oo Jesus aaminsan. Jesus gaalada waxay u yaqaaniin
Nabi Ciise calayhi salaam.
Nabi Ciise ay u yaqaaniin Jesus. Gabdho dhahayo Jesus Christ dhahayo, gabdho xataa dhahayo ishag maxaa inta markaan ka baxo gaala kristaana ahay. Meesha markaa ku laabto kristaannimadeedii, Bibleka ma taqaanaa? Kristaanka Bible ay haystaan, Biblekaas aa gadanaa, katiinada kristaanka aa gadanaa, kristaana sacan oo inta hooyaday aabe ama wixii i keen iga saaro, kristaana ahay. Gabdho dhahaana buuxaan meesha iskula jirnay.
Okay, wax kufsi ah oo gabdhaha dhexdooda isku sameynaya maa jirta mise gaba ani saan u maqlay meeshaada aan hadda ma garanay, laakiin gabar baa iga sheekaysay naagta meesha ka shaqaysa gabdhaha inay kufsato.
Ha, waxa waaye tii ku sheegaayo oo raashinka kariso, shaqaale waaye, raashinka ay karisaa habeenkii oo kale camal, qolalka ay soo gale, adoo iska jiif ay ku tataabanee.
Meel walbay kaa tataabane, naasaay kaa jiide, waxay doontay kaa samaysane. Waxay ku dhahay haddaa sheegtidna waa ku dilaa, haddaa sheegtidna macalinkaa kugu diraa. Ku dhahay ma sheegi kartid, haddaa sheegtid macalinka aa lagugu diraa. Macalinka marka kusoo qabto oo qolka six lagu gelina waa lagu garaacaa. Marmar xataa musqusha ay ku geenay, way ku tataabane, sida rabtay kaa samaysane. Way ku gabdhaha qaar xataa waxay dhaheen xataa si xun ee yacni wax u samaysaa.
Acuudu billah. Okay, haye.
Markay waxay rabtay kaa samaysato, waxay ku dhahay haddaa sheegtid macalinkaa kugu diraa, ani male aaminaayo, anaa lii aaminaa, sorry, adama lagu aaminaayo, anaa lii aaminaa, sigasaa lagu gelinaa, waa lagu garaacaa, aday ku taalaadaa wax sheegtid. Ani agtooda waxaa ka ahay qof wanaagsan, adi hadaa sheegtid aday ku taalaa.
Okay.
Oo naagta oo raashin karinayso oo raashinka noo kariso, naagtaas waaye naagta indhaha naga xirto, gacmaha naga xirto, lugaha naga xirto, iyo naagta oo isheeg maxaa la dhahaa waxa sameynayso kufsiga gabdhaha ku sameynayso. Weliba xataa waxay jeceshahay xataa gabdhaha yar yar ay jeceshahayba, gabdhaha waaweyn xataa inta badan gabdhaha yar yar ah oo soo baxayo si xun u xumey jirta gabdhaha. Aniga waa iswarsanaynaa mugta, waxa isku sheegaynaa gabdhaha marka waxay dhahayaan saas iyo saas ay igu samaysa.
Marka idinka habeenkii markaa qolkiina gasha, ila maalinta ilma hadli karo lidin garaaca, habeenkii aad hoos ilaan qolaa wada degan tihiin. Soo banaa timaaday, soo dhawaaw, haye.
Adi top floor waaye iyo ground floor waaye, kor iyo hoos waa dabaq waaye. Kor waxaa la saaraa gabdhaha oo ishaag maxaa la dhahaa aan baxsanaynin, oo meesha ka cararaynin oo la aaminsan yahay kor top balcony.
Inay ka boodaan dabaqaan oo la aaminsan yahay.
Gabdhaha la aaminsan yahay kor la saaraa, gabdhaha la aaminsanayna hoosaa la dhigaa. Waxaa la dhahaa hoosaa joogayseen, just because gabdhahaas gabdho oo baxsanaya inay yihiin gabdho oo halis eh hoos ground floor, korna gabdhaha la aaminsan yahay. Marka habeenkii marka oo lakala seexdo waa isku imaa jirnay, waa isku shisheegi jirnay: hay maanta waxaa lagu sameeyey saas iyo saasaa lagu sameeyey, ada maanta maxaa lagu sameeyey, ana musqusha ay geysay, haye saas iyo saasaa lagu sameeyey. Waa meesha waa la istaataabtaa nin iyo naagba. Meesha waxaa ka socota kufsi oo caadi ah oo.
Okay, waxaan ku weydiiyey, naagtan ma habeen walbay samaysaa mise wiigii laba jeer, saddex jeer idin timaadaa?
Marka iyada ka qabato.
Iyada ma la qabanayaa?
Anytime.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Markay rabto iska soo gala meesha oo qolalka xilliga ay xilli Allah xilliga ay rabto iska soo gala, waxay rabta sameehe.
Okay, dadka soo qora iskoolka magaciisa hal mar u sheeg magaciisa.
Meesha waa Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim oo ku taala Xamar. I don't know meesha Xamar, I don't know exactly locationka, laakiin Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa meesha, xarunta Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa.
Naagta magaceeda ma taqaanaa, baastaradda qashimaystada ah?
Shukri.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
May.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kala wax aan okay, gabdhaha waa la dilaa.
Sax.
Wax kale oo dhibaatooyin kale maalin ku sameeyo oon kufsigaas naagtaas inta taabanaysa, cunto xumadaasayto, maxaa kale oo meesha ugu xun oo aad is leedahay no?
Ani waxa ugu xuno meesha ku arkay waxaa waaye gabar oo soo baxayso oo fargeetada mataqaano raashinka lagu cunaayo oo baastada lagu cuno, fargeeto maa Fargeetada lagu cunaa raashinka aa lagu jeexay, meel laga geliy lagu jeexay, ay meesha ku dhiig baxday.
Ha.
Tan ugu xun meesha ku arkay waaye gabadhii aa marka isku qol isku jirnay, gabadhii iyadoo oo dhiig baxaysa aa qolka lagu soo tuuray. Gabadhii waa caawinay. Gabadha marka sariir koray lahayd oo labada sariir oo iskor saaran ku sheegayne koray saarneed. Anaa marka waxaa dhahay soo deg, anaa kor qaadanaya, kaala hoos seexo. Gabadhii marka baati maro wax walbaa u dhigan gabadhi, saas ay u dhiig baxday, meesha ku dhiig baxday. Adi 3-4 beri meeshay ku dhiig baxday. Suufaa siinay, maraa siinay, wax walbaa siinay, waa caawinay. Meesha waxay noqotay meel aan adi anigaa wax ka qaban karin ay noqotay. Bas marka dambe hosbitaalaa la geeyay. Meeshii ma ogin ma lasoo tala ma sheegi kari. Gabadha iyadoo oo soco karin aan noo keenaa, meesha lagu soo celiyey.
Marka dambena meeshay ku dhex dhimatay.
Meeshay ku dhex dhimatay, Ilaah naxariisto.
Gabadha qurbaha maa laga keenay?
May.
Waa local Soomaaliya, Muqdisho ilaa cid ka naxaysa ma lehe. Hoognay oo bo'nay oo ma noolin. Okay, wax kale ma jiraan oo aa leedahay waxaas way qarsoon yihiin, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaa meesha ka dhacay oon kufsigaas ka ahayn?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macalimiinta oo meesha nimanka oo meesha ka shaqeynayaan.
Haa.
Way is cunaan. Ah, way is cunaan.
Way is cunaan, maxaa la dhahaa? Ma ayagaa isu tago?
Haa.
See ku aragteen idinka?
Meel oo waxaa lahayn oo albaab oo dul eh oo baqbaq eh, meel dhahaan ciyaal Xamar baqbaq eh, meel oo dul eh oo isha saan loo saarto, meeshaasaa ka aragnay iyagoo is shuminayaan, istitaabanayaan macalinka dugsiga.
Yaa.
Qur-aanka, macalinka dugsiga oo qur-aanka noo dhigaayo iyo macalin kale oo albaabka ilaaliyo, koo oo albaabka oo waardiye albaabka ka ah oo hoos iska tataabanayo oo ishuminayo waa aragnay, macalinka oo qur-aanka noo dhigo oo dugsiga ah.
Okay, macalinka dugsiga oo kuu dhigayo waxaas gabdhaha ma taaban jiray?
Haa.
Muxuu ku samayn jiray gabdhaha asna?
Xafiiska oo geenaa habeenkii bes oo imaa jira, habeenkii marka lakala seexdo oo gabdhaha qolalka ku jiraan way kala ogyihiin mogtaha, iyaga way u xisaabsan yihiin gabdhaha marka uu ogyahay.
Way kala yaqaanaa dabcan dee nimankaa meesha ka shaqeeya, qof walba gabdhaha qolalkooda dhan way ujeedaan.
Gabdhaha oo qolalka Ku jiraan way u xisaabsan yihiin, way soo galayaan, maya, way soo garaacaan albaabka, la soo garaaca, tubo weynaa lagu garaacaa, soo baxa la dhahaa, soo xijaabo, maxaa iga rabtaa ma dhihi kartid. Adiga habeenkii saq dhaxa camal marka aa soo baxdid xafiiska oo ku geenaa macalinka, cajaraha iyo dabada iyo meelahaas oo kaa tataabanaa, naasaha oo kaa jijiidaa, uu ku shushuminaa, xijaabka uu kaa saaraa, qoorta uu kaa shushuminaa, ku salaaxaa, wuxuu rabaa kaa samaysanaa, wax ma dhihi kartid. Wuxuu ku dhahaana haddaa sheegtid iska jir.
Okay, marka ma iisug, waxyar iisug yaha, waxyar iisug, waxyar iisug. Soomaali waxay taqaanaa ceeb in la qariye. Waxbaa idiin sheegaa, dhagaysto. Wax yar iisug, shaqa qabanaa hal maraysan waa sug. Hal waxaa idiin sheegaa, haddaad rabtiin inaad wax qurmisaan oo wuxuu waddanka la degi laayahay oo ilmaha aad silcisaan oo aad aamustaan oo aad tidhahdaa, "Naa aamus, ha hadlin, naa aamus, beeleyaa tahay, naa aamus, naa aamus." Wiilka shalay waa dhegaysanayseen meesha waxaa ka dhacayay. Meeshaas ilmaha lagu kufsadaa, ilmaha lagu silciyaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, anigana markhaati baan ka nahnay, dowladaha European Unionkana weer baan ka wada nahnay. European Union meesha waxaa ka dhacaya cajalkan ani marka tii hore one part one-kii waa u diray, way dhegaysteen, waa loo turjubaanay. Iyo aan haya habreer soore waxbay soo xasuusatay, way qeysay soore habo. Take your time. Wax tiisha soo qaado or tiisha soo qaado. Gabadha hadda Ingiriiskay joogtaa, Sawda Ingiriiskay joogtaa, London bay joogtaa. Comment ma xiraay qadiij, comment ma xiraaya. Dadkan 1800, 1700 aa daawanaysa. Hal qof oo xun haddaa arka anaa gacanta qabsanaya. Dad shaqa dadna way joogaa meeshaan shaqo ka qabsanaya. Warkayga miidan gale? Anigu Soomaali comment kama xiraaya. Qofkii gabadhan waxun usoo qora block lee saaraynaa, annaga nama daawanaysid. Ma daawan kartid. Aniga waxaa rabtid ii soo qor, laakiin gabadha hi.
Gabadhan waa isla deganahay, saaxiibtay waa.
Okay, maasha Allah.
See you later. See ya.
Ana oonaya aragta tissue ay keentay.
Oh, masha Allah, she's so kind. Okay, habar yar. Waxaan ku weydiiyey inta aan ka ahayn kufsigaas iyo raf meeqaasana meesha ku jirtay?
Hal sano 2 biloodaa ku jiray ani.
Okay. Marka ma jiraa su-aasha haddana waa kugu soo celinaa saa kusoo xasuusatid, ma jiraa wax Soomaalida ka qarsoon aslee Soomaali waa u sheegi lahayd intaanan ka ahayn kufsiga iyo gabadha dhimatay ee meesha ku dhimatay?
Haa, lacagta oo lasoo diraayo, qof walba hadduu qof walba aad nasiib uma lahan, laakiin nasiib adaa u leedahay. Sanduuqaa lagu siinaa iyo qunful iyo furihiisa. Hooyadaa iyo aabbaha wixii meesha ku soo xiraaday wax yani ay ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa, yani tamir ama gasacaana booro ama adiga wax alla adiga waxay yani ay oo hooyadaa iyo aabbaha ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa. Marka lacagta oo waalidiinta soo diraan anaga malana siiyo, iyaga aa cunaan, iyagaa qaataan. 1000 shilin ma lagala siiyo lacagtaas. Lacagtaa ha, iyagaa qaadanaa. Lacagtaa lasoo diraa waxa la dhahaa wax ugu soo gad, wax allah waxay rabto ugu soo gad, mana soo gadaan, lacagta iyagaas ka qaataan.
Okay, waxaan ku weydiiyey meesha marka sanadka markaa ku jirto maxaa dhacay? Gabadhaas bis maa ku dhimatay mise dad kalaa ku dhintay?
Maya, gabadhaas bisaa meesha ku dhimatay iyo gabadha oo ku sheegaayay oo
Meesha proofka la saaraya.
Haa, iyo gabadha oo uurka lahayd oo ku sheegaayay oo adeerkeeda soo xiray.
Gabar uur labaa meesha ku dhimatay iyadana?
Haa.
See ugu dhimatay?
Ani marka dambe aan maqlay inay dhimatay. Ishag maxaa la dhahaa, qolkii aa la geliyey, afar macalina isku tageen, aa garaaceen, ay dileen gabadha meesha ay ku dhimatay iyada iyo baby.
Qofaa soo qoray waa run, qofaa soo qoray waa run, dad meesha ku jiraan.
Way
Okay, uurka yaa u yeelay? Ma iyadoo uur lahaa meesha la keenay, meesha uur looga yeelay?
Wallaahi gabadha in badan ma warsanin ani, laakiin iyadoo rafaadsanaa arkay. Waxay dhahday isheeg maxaa la dhahaa, faamiligeygii ma xasuusto wallahi wax saas eh, laakiin faamiligeeda nin ku darana umaleynaa ama wax kale ay soo samaysa aa meesha lagu soo xiray. Waxay dhahday adeer, weliba adeerkeedaa soo xiray, adeerkeedaa soo xiray. Xataa wuxuu yidhi, xataa macallimiinta uu fasahay, wuxuu yidhi kow ka siiya oo dhahay way ii cebaysay, nafta ka qaada camal.
Yaa badana way ceebaysa kulaha ka nafta ka qaa. Okay, gabdhaha diasporaha meesha ku jiray ee waddanka ka kala imaadeen waad ii sheegtay wadamadooda waxood waa ii sheegtay. Gabdhahaas qaar maa ku jiro ilaa hadda ugu soo tagtay?
Ha, gabdho oo waxa aan ogahay 5 sano, 8 sano meesha lagu xakumay. Gabdho ilaa maalintii oo meesha lagu xiray ilaa hadda gabdhaha meesha ku jiraan aan ani aan kasaayo, aan wax dhan u qabo waaye, isku dayna wax u qabta u qabo waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabdhahaas waalidkood wax ma usoo diraan? Ma loo imaada? Visit ma laydinkugu imaan karaa? Ma laydinsoo booqan karaa?
Ah, yaana soo boqonaya ana raba, laakiin yaana raba.
Qofna ilaa habartii odayga ku dhalaa meesha ku xaabay.
Qashin. Wixii ani i dhalaaba meesha igu soo turay, yaa isoo booqanaya? Ani i rabo agtooda qashina ka aaniye, yaa i raba ani isoo booqanaya? War nasiib adaa leedaa lagu imaanaa, nasiib adaa leedaa lagu imaanaa. Adaan nasiib lahayn cid ku imaaysa ma lahan. Inaad dhimatay inaa nooshaa ma kala jecla dadkan runtaa wanaagsan.
Waa la fadhiyaa. Okay, adiga sanad markaa ku jirta maxaa dhacay?
Ani Dhibaatooyin.
See ugu soo baxday? Sidee ugu soo baxday?
Ani sida ugu soo baxay, familiga waxay dhaheen ninaa lagu daraa. Haa, ninaa lagu daraa, ma rabtaa? Haa dhehe, ani waa rabaa dhehe. Sida meesha ugu baxsadaa raba, haa dhehe. Ma ogoshahay? Haa dhehe. Ninkiyaa lagu daray, saasaa meeshaas ugu soo baxaani.
Taasaday garaaca karaan haye.
May, hadaa dhihi lahaa sacan meeshii aa ku jiri lahaaya malena.
Fariid waaye, haye.
Ha, marka waxaa la ninka ma rabtaa? Haa. Ninka cidaadi waa okay, waa rabaa. Diyaar ma tahaa? Mala dhaqme? Haa, okay. Saasaa liga soo saaray meesha. Ani nin ani iga weyn i dhali karo
Ninka meeqaa sano uu jiray?
Wuu iga weynaa ani. Nin weyn oo ahay.
Da'diisa 50?
Maya, adee xoogaa 40 iyo xoogaa camal meelahaas.
Okay, haye.
50, 40 something aday.
Haye.
Haa dhehe, ma rabtaa? Haa. Aan ishag maxaa la dhahaa, diyaar ma u tahay inaa yacni oo guri lagu geysto oo ninkan lagu meheriyo oo ilma aa u dhashay? Haa dhehe, waa rabaa. Ani maa raba he, haa la iska dhaho waayo. Haa waa rabaa dhehe. Saasaa meesha ugu baxsay, saasaa meesha liigu soo saaray. Ninkii aa liigu meheriyey, gurigaa la geystay. Saasaa meesha ugu baxsaday. Marka ani guriga oo asiga i geystay aa ka baxsaday, aa cararay.
Ninka meeqaa sana isqabteen?
Adii 2 week xataa ma isqabanba.
Kuwa ninka waa ka carartay.
2 week xataa ma isqabin, laba sitamaan leh waana ka cararay. Ani maa meesha sii joogaayo waalan, waa cararay habow.
Okay, ninka nin fiican oo ku naxariis badan muu ahaa?
Maya, maya. Maya.
Muxuu kugu sameyn jiray?
Maya. Control badan oo igu samey jiray. Adeega lasoo adeegaya xataa banaanka, banaan dhan uma bixi jirin horta, banaan dhan ma is arkeyna.
Ilaan reerkiyaa ka dambeeya, xabsiyaa lagaa soo saari, gabadhan gurigiisa ka bixinaa la dhahay.
Ha, guriga marka adeegaygii wax walba u baahanaa, shoppingkaygii, asiga familigiisa ay keeni jireen. Banaan dhan ma u bixi jireen. Guriga haduu baxo xataa qolka igu xiri jiray, qolka oo jiifka ah.
Qolkaasaad kaga jiraysaa, bannaan uma bixi kartid. Okay, aroos ma lagu sameeyey?
May.
Dahab ma lagu siiyey?
Maya.
Ninku hadiyad ma ku siiyey?
May.
Okay, ninka ilaan qofaa jecesha maa haddanaa wadataa markaad, sorry, I have to be, maybe I'm gonna go far. Ninka noloshada sariirta markaa ku qaybsanaysiin, are you happy?
Maya.
So did he force you ever? Ma ku force garay?
Ha. Wuxuu dhihi jiray haddaa oo isii waayso waa ku dila, ka waa kaa siinaa. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa aabbaha ku nacenayaa, si xun oo ila dhaqmi jiray.
Hooyada aabaha waa ku naceen, ilaan dhaqan celiskiya lagaa soo dhahay, hooyada aabaha waa ku naceen. Intana asaa kugu sii wada, wuxuu kuleeyahay dhaqan celi hooyada ee aabaha.
Ha.
Ah. Haye.
Hal habeen aa isdagaalnay. Marka isdagaalnay ceejiyo oo saan ay soo qabtay, derbiga oo igu tuuro, saan qorta iga qabtay. Animaa i diidi kartaa, animaa i diidi kartaa, anaa ku qaba, adimaa i qaba camal oo sheekadaas oo igu bilaaway. Hayaa iska dhaa marka dambo.
Okay, wax cunto ma ku haysatay list? Cunto ma ku haysatay, cunto?
Ha, ha.
Cunto wuu ku siin jiray?
Ha, wuu isi jira, ha. Raashinaa lisoo dhigay, wax walbaa lisoo dhigay.
Wax yar, wax yar gadaashaada laga buuqa oo ku sugayna intay kaa tagayaan. Gabadha hadda Ingiriiska joogtaa.
Okay, sorry, way baxeen, waa seexanaynaa dhaheen, iga tageen.
Aha, okay. Waxaan ku weydiiyey, okay, ninka wax jirdil ah oo gacan qaad ah muu kuu samayn jiray?
Ha.
Did you ever contact, ma la xiriirta reerkaaga, ma tiraada ninka waa idila?
Ha.
Haye.
Waxaa u wacay mar, waxaa u wacay ayeeyo, marna waxaa u wacay awoowe. Ninkan wuu i dilay, wuu i garaacay, saana u yeelay. Waxaa lay dhihi jiray adaa edeb daran, adaa soo joog lagaa waayey, ha lagu tumo, asaa ku qabo, caadi weeyaan, dhaqan Soomaali waaye, waxaan qof naag walba oo la guursado waa la dilaa.
Caadi waaye, waa isfahmi doontaan, iska dulqaadaa lay dhihi jire.
Marka sidee ugu soo baxsatay ninkaa markaa?
Ninkaada ka dambeeya la dhihi jiray. Marka dambe wuxuu yidhi safar ahay, meelaa u socdaa, 2 beri aa kaa maqnaaha. Marka waa kaas waxaa dhahay labada beri marka qolka ma igu xiraa dhahay labada beri. Maya maya oo i dhahay, furihii oo isiiya oo qolka ah. Wuxuu yidhi marka musqusha eleen banaankay ku taalaa mugtahay. Qolka aan ku jirnay musqul manaan, so qolkii iyo musqusha way xoogaa like way kala dhadhiyin xoogaa. Furaana kaaga tegaa, waa kusoo wacaa niclo uu isiiya xataa telefoon shaashad xataa markaa kasoo baxa meesha xataa lamisin iPhonekeyga xataa sida iga qaateen xataa ma isoo celinin.
Okay, labada beri uu kaa safray aa soo baxsatay. You escape it.
Ha, waa cararay aday gabar oo meesha iskula jirnay oo isheeg maxaa la dhahaa oo meesha kasoo baxday nambarkeeda ay qortay intay meesha oo meesha iskula jirnay intayna bixin nambarkeeda ay qortay gabadhii aa marka nambarkeedii intaa ku haayeen gabadha nambarkeedii waa xasuustaa.
Madaxa ku haystay.
Haa, number oo waxay ahayd oo UK oo WhatsApp ku xirneed. Marka nambaraha UK Haa, gabadhii nambarkeeda marka UK number UK number kor waa ka aqaanaa nambarkii aa marka markaa ka cararay guriga waxaa u tagay adii sheeg maxaa la dhahaa qof aan ka saa u tagay.
Iyadana Ingiriiska laga keenay.
Qofkii aan ka saa wax shaashadaad ma isticmaali karaa?
Ingiriiskii hadda joogta doon haye. London ee gabadha UK nala joogta haye.
Qofkii aa marka waxa shaashadaada isii saas iyo saas adii wax u dhaceen camal shaashadaada isii qofaa wacana camal.
Telefoon maxaa la dhahaa telefoonka?
iPhone.
iPhone haye. Soomaali shaashad bay dhahaan miya haye?
Haa, kadib nambarkii aa gabadha nambarkeeda geliyay WhatsApp aa u qoray waa u wacay isla markii waa iga qabatay gabadha. Waa u sheegay waxaa dhan ninkii waana ka cararay saas iyo saasay wax u dhaceen adi intay joogtaa? Gabadhii waxay i dhahday ani sheeg maxaa la dhahay ilaa hadda Xamaraa joogaa Daarusalaanaa joogaa ma igu imaane ay i dhahday.
Gabadha marka gabadha idii ay la joogtaa?
Iyada gabadha marka waxay la joogtaa gabdho kale oo se walaahi iyo wiilal iyo gabdho se walaahi oo dhaqan celin laga soo saara oo guryahooda kusoo carareen oo hal meel wada kireysteen waaye.
Oo okay, waa ku fahmay haye.
Waxa dhahay saasay wax u dhaceen ma kusoo baxda? Haa, meeshan igu imaa camal. Okay aa dhahay. Anaa qof kusoo diraa intee joogtaa saas iyo saas meeshaasa joogaa. Qofkii telefoonka shaashada aan ka isticmaalayo wiiloo ahaa wiilku wuu la hadlay. Wuxuu dhahay gabadhaa meeshanay joogtaa adi maxaa walaasheed maa tahaa walaashida ahaa intee joogtaa meeshaana joognaa imaa bajaaj soo dir bajaajaa lisoo diray bajaajkii marka oo liisoo diray aa fulay Daarusalaam aa leegeeyay gabadhii marka kii bajaajka wadaaya aa waxaa dhahay fiir telefoonkaada hal mar isii qofaa wacanaa because ninka bajaajka ee wadaaya lacag oo rabaa ma ogtahay?
Nacam.
Ina loo tuura ani lacag ma haysti so maka carari kari qof shaqaysana waaye ma fahanta habo miskiin waaye maka carari kari ani dadkaasa ka carari waa laakiin ninkaan nin shaqaysanaya waaye anina meelaa u baahanaya inaan aado ninkan lacagtiisa waa inaa siiyo meel inaa ka helo waaye.
Nacam.
Gabadhii aa marka waxa dhahay sug inta igu sug wiilka wuu i aamini waaye wuxuu u maleeya inaa ka cararaa makaa cararaa dhahaa bow sug anaa lacagta ku keenaa. Gabadhii aa marka u wacay waa iga qabatay banaanka soo baxday ninkaa lacagta loo tuuray iyadaa guriga la galay. Waxaa arkay afar wiil shan gabdho oo se wallaahi oo hal meel isku wada jiraan hal guri isku wada nool oo rafaadsan oo dhaqan celis la geeyay oo ka baxsadeen hooyadood iyo aabahood meeshaasaa isla joognay. Markaasaa walaashay ani aa la xiriiray aa helay marka saasaa u baxsada ani.
Okay, meeqaa bilood oo dadkaas oo dhaqan celiska guriga yaa u ijaaray?
Gabadhii oo meesha oo ninka oo lacagta u tuurisay adi isheeg maxaa la dhahaa adi gabadhaas aa qof iyaga wax isku yihiin ma ogi gabadhaas saasay u heshay meesha marka qolka oo Daarusalaam ah ijaarka ah qof ay is yaqaanin qaraabo ma ogi saaxiibo miyaa wiil Ameerika ka imaaday ay dhehaysa ani oo is yaqaanin.
Okay, dadka meeshaas joogay afar shanta wiil iyo afarta gabdhood nolol noocay ku noolaayeen?
Nolol oo rafaadsan adi oo silac walwal fikir kuwo qaar xataa oo xashiish cabaayana arkay oo nolosha dhan just nolosha dhan habar yar way naceen wixii ku dhacay traumatizingka ku dhacay walwalka fikirka xashiish cabow ay bilaaween.
Dadkii meesha lagu xiray waabay kasii darnaadeenba. Wixii lagu xiray wax ka daranaa meesha imaadaba. Habeenkii dhan waa lasoo jeedaa, maalintii waa la jiifaa. Just rafaad habo, rafaad wallaahi.
Okay, meeqaa bilooda gabadha reer gabadhaha la joogto?
Waxaa la joogay adii 2 bilood camal.
Maxaa cuni jirtay? Maxaa ku qadin jirtay? Maxaa ku quraacan jirtay? Yaa
Waxay iyada cuni jirtay ilaa la cuni jira ani. Waxay iyada cuni jirta ala cuni jiray. Gabar wanaagsan oo fiican oo qalbi nadiif leh oo maasha Allah ay ahayd. Waxay dhahdaa waxa ani aan cuno aa ila cune, qolka ani aan seexda aa ila seexane, walaasha nambarkeeda ma kasee, WhatsAppka la xiriir hadday WhatsApp leedahay. Waxay dhahday laakiin hal wax ogaa way dhahday, aniga waa soconaa ay dhahday. Intee u socotiin aa dhahay. Waxay dhahday ani Ingiriiska oo laaba rabaa, dadkan reer Canada iyo America waa way bixi rabaan, dadkan hooy dadkan asxaabtooda ah wax u habeeyeen, aniga waa bixi rabnaa camal, waa soconaa, one week kadib waa bixi rabnaa, adi intee aadee? Ani marka waxa gale falka aan walaasho ku heli lahaay, ilaa ani xataa waa rabaa meesha Ingiriiska inaa u laabto mugtahay. So falkiyaa gale ani habeen iyo maalin WhatsAppkii aa kuwacaaya kuwacaaya walaashay kuwaca, marka dambe ay soo wacda walaashay.
Okay, marka walaasha markay kusoo wacdo ma ku caawisay?
Ha, way i caawisay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin familigaaga maysan ogeen?
Maya.
Walaashaa si gooniya kuu caawisay.
Ha, laakiin ani markaas xataa nicliyaa haysta mogtahay, nicliya oo nin oo markaas ninkaygii i siiyey. Ha, nicliya oo igu soo wacaaye, familiga dhanaa nicliya soo wacaayeen. Lafta simkaa ka siibay, waa jibi, waa tuure, because locationkayga ina la ogaadana ma rabin ani, ila niclo waayo ma la ogaa karo. Laakiin waxaa dhahay no, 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 shakiyaa galay, simkii maca nicli dhan waa tuure, waa iska tuuray iyada dhan, maba rabiyaa dhahay ani.
Okay, walaashaa way ku caawisay, baasiboorka ba idaa ku siisay, markaasay kusoo heshay?
No, baasaboorkaygii ciddii iga qaateen. Ciddii marka baasaboorka iga qaateen, wax emergency passport la yiraahdaa jirto.
Nacam, dad badanaa u sameynaa jira, yes.
Emergency passportka horta markii koowaad isku dayda embassy aa jirto, marka British embassy aa jirto, embassyyaal badanaa ka jira Xamar. Embassy aa aaday, embassyga markaa aaday waxaa lay dhahay waa isku dayi karnaa inaan ku caawino, laakiin waxay igu
Yaa kugu soo xiray marka embassy-ga? Yaa kugu soo xiray? Walaashaa baa email u dirta kuwa Nairobi, Nairobi kadib kuwa Muqdisho.
Ha, waxaa leedahay waxay igu xujeeyeen embassy-ga gabadhii ani asraacna, waxaa leedahay qof weyn oo mas-uulka ayaa loo baahan yahay igu xujeeyeen, ama hooyo ama aabbo ama qof waalid ah igu xujeeyeen. Aniga walaashaa ma rabno waa leedahay, walaashaa maku dhalin, so ama hooyo ama aabbo ama qof. Ani marka qof ma haystin markaas mugtahay, hooyo iyo aabbo. Ani aabbo ilaa naxariisto horta wuu dhintay anoo yaroo dhintay. Hooyaday saasay igu samaysay, haddaa hooyaday la hadlo meesha haddana la igu celinaa, waa rafaaday, qofaa waaye. Marka dambe gabadha waxay dhahday aday aamusay dhahday anaa war ku haayo. Oo waxay dhahday anaa nin waxaa kasaa oo weyn ah adi kaas, waxay dhahday kaasaa sacan laga bilaa abtigaa waay camal, sida u helno emergency passportkaada camal. Ninkaasaa igu soo xiriirtay, ninkii la hadlay wuxuu yidhi abtigeeda ahay, anaa dhala camal. Emergency passportkeeda saas liigu sameeyey, waa liigu dhuftay. Ani tigidaa iga dhiman mogtahay, tigidaa emergency passport tigidaa i dhiman, weli ma bixi kari. Tigid waxaa leedahay 600 waaye haddaa rabta UK. 600 ma haystay. Walaash gurigaa u laabtay, walaashaa wacay, anaa kusoo diraa 600-aa sheegtay, ilaahayo kuna aan kusoo diro, wax allah waxa u baahanta anaa kusoo diraa. Bis number sheego, number ani simkii waa iska tuuray mogtahay, number ma haystiye. Gabadhan telef numberkeeda igu soo diraa dhahay, $1000 ay isoo dirtay. Isla habeenkaas tigidkaa la jara lee habeeye bahasha emergency passportkaygana lee habeeye, waa haystaa tigidkayga waa jirtay. Eelboorka inaa tagaa aa ii harsan, eelboorka inaa taga aa ii harsan inaan baxo. Abtigay marka eelboorka ka shaqeeyaa.
Asiga hooyadaa dhashay?
Ha, eelboorka ka shaqeeyaa.
Kow.
Ani markaas waxaa soo xasuustay, waxaa dhahe sugaa dhahe Emergency.
Marka lagu gudaa ku qaban jiray.
Ha, waa soo xasuusta, waxaa isugaa dhahay abtigaha ka shaqeeya airportka. Airportkana haa, gabadhii ay dhehaysa airportkan haa. Waxay i dhahday abtigaadoo meesha ka shaqeeya ama ku arkaa. Waxay dhahday naa aamusee dhahday ina shareeraa xirane magaaladaa aadna ina shareeraa aa soo gadan, aa lisoo gaday gloves, aa lisoo gaday ina shareer, niqaab, jilbaab. Waxay i dhahday socodkaada xataa waa bedele, socodka xataa bedel, yaa lagaa dareemin.
Inaa qurbo ka timaado.
Haa.
Waa fariid iyo cad noole. Walla waa fariid.
Waxay i dhahday hadduu kaa ilaan abtigaadi waa abtigaadi, inashiraahdaa xirta xataa wuu ku keeni karaa ay dhahday, wuu ku kasaa ay dhahday. Airportkii waa i raacday. Marka dadkii iida waxay dhahday aniga waa soconaa, laakiin anaa ka horeeyay. Alxamdulilah, Ilaahay ba i fududeeyey. Gabadhii iyo laba wiil oo se wallaahi airportkii i geeyeen. Checking inaa maro waaye, security inaa maro waaye, ina shareerka inaa iska feedmo.
Nacam.
Meeshiyaa tagay, gabadhii waa macsalaameeyey, waa ooyey, laabtaa isgelinay. Waxay i dhahday
Soo.
Waa caadi. Waxay i dhahday wax Allah waxa u baahan tahay waa kula joogaa, walaashaa ahay, nambarkayga waa kin, markaad tagtid UK waa tagay isoo dhahay dhahday. Okay aa dhahay. Ilaahay safarkan safar oo fudeed badan oo wanaagsan Ilaah kaaga dhigo, mar dambena meeshan isku imaanin, balaa Ilaah ku riday ay dhahday. Ayaa dhawaa igu ogtahay bas. Waxa dhahay walaashaha markay ku soo wacdo waxaa tiraahdaa gabadhii waa diray, because ani shaashad ma haysti, telefoon ma haysti, mugta iPhone-ka iga qaateene.
Nacam.
Haday ku soo wacdo waxa dhehe gabadhii waa diray, diyaaradanaa saaray aa dhehe, sida iyada yani qalbigeeda oo u qabowo camal iyo iga welwelin ani. Lacagti kale oo soo oo kunka la isoo dira ka harsanna waa isoo sariftay gabadha, waa isise boqolaa siiye ani. Marka $100 siiye, waa ii caawisay mugtahay. Waa iga diiday, ani waa ka diiday. Waxaa dhan no abaay, waa qaadane, haddaa qaadan waa isdagaalaynaa adiga ani, diyaaradaas ha iga tagto hadday rabto. Gabadha hayay dhahday, way ooysay, waa ooyay, waa furnay. Gabadhii iga tagtay, security checking safkiyaa ku jiray. Waxaa lee dhahay haye aa lee dhahay, iska feydaa lee dhahay kan nasharaarkii. Waxaa dhahe maxaa igu soo celiyaa dhahe, indhashareerka iska feed qurxeyaa lee dhahe. Okay aa dhahe, sida iga dareemin indhashareerkii iska feeday. Cabaara u fiiriyey. Ana waxaas dhahaa ninkan ama abtigaa ka saa, ninkan amuu yahay ninkii oo marka hooyadaa ay ku keenaysay, amuu yahay ninkii oo ku arkaayo hooyadaa. Waa shaki. Ani waxaas dhahay ninkii amuu yahay ninkan waa aqaanaa, asimaa yaqaano ma ogi. Shakiyaa galay ninkii maantana uu fifiirino waa kaamira meesha ku dhigan. Marka checkingaa taqaanaa, kaamira madow aa ku dhigan, kaamirada fiiriyaa lee dhahay. Kaamiradaa fiiriyey, dokumentiyaashii waa siiyey. Wuxuu dhahay $100. Yaa aan dhahay $100, $100 waa u dhiibaa dhahani. Hee, Ingiriiska muu socotid? Waa u socdaa. Okay, $100 waa. Ana waxaa dhahay marka imaahayaaba 100 dhiibee, maxaa waa i gaadeen aan dhahay. $160 inaa dhiibay ahayd, waana la gaaday, boqol aan laga qaatay markaa hooyada igehayse. Haddana waxa la dhaho waa 100.
Migration baa mooryaan ka talisa, mooryaan wada ah nacibi migration Soomaaliya, safaarad Soomaaliya. Haye.
Ani marka waxaa taaganahay kistaan yar aa haysatid.
Walaa Soomaalida.
Turki markaa transit ku noqotid, wax ku cun, hotel ku seexo. Laakiin anina hadana waxaas dhahowaa inaa Xamar ka tagtid aragtaa, wax walba iska dhiib. 100 ma ahaa, boqolkiyaa dhiibe. Hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganaani waa iska dhiibe boqolkii. Security aa maray, waa ligu dhuftay documentigaygii, waa la fifiiriyey. Security aa taga, naagaa ii babaaroyso tataabanayso security. Alxamdulilah, Ilaahay fududeeye. Meel waxa fadhiista oo qaxwo laga cabo, meeshaa qaxwo ka dalbaday. Qaxwadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegaynin, markaas saas u fadhiistaa qaxwadaas aa cabay, yaa markaas aa nafis dareemaa ku dhahay. Markaasaa dareemay nafis, markaasaa dareemay qabow, markaasaa dareemay that's it, free. Markaas waxaa dareemay free inaa ahay, ma fahanta habo? Because ani xabsigaa ku jira, mogtahay.
So freedomkii aad dareemay aa marka waa ooye, waa ooye, waa ooye, wixii isku celinaya aa soo deeye. Meeshii aa fiiriyey, boardingkii aa la gaaray, xilliga diyaaradda, boardingkii number one anaa galay safkaas. Boardingkii markaa galay, meeshaa galay, maantana waxaa isdhaho waa abtigaa ama aragtaa kii ama aragtaa ama lagu soo qabtaa ama dhaqan celin lagu soo xiraa ama lagu qabtaa, meesha lagu geeyaa. Salwa iska ilaali. Maantana saanaan ku jiraa, maantana fiiris asimiya asimiya, anin dhan waaba maqanahayba. Boardingka markaa tigidkaa jirti, boardingka xilliga boardingka wax waa xilliga check-inka ah aa meel fariisaysid, mogtahay, laakiin weli diyaaradda xilliga duulaysa ma ahan. So even diyaaradda hadaa kortid, qof haduu qof airportka ka shaqeynaado dhaho qofkaas diyaaradda kasoo saar, waa lagaa soo saari karaa, mogtaha habo?
Nacam.
Ma ogta horta yacni qof oo
I know Somali, there's no rule. Somali kama jira rules, kama jira nidaam. Waa ogahay, waa la socdaa.
Ah, marka ani waxaa taaganahay hadaa xataa diyaaradda aa fushid, xataa kursigaada ku fadhiisatid ama lagaa soo saaraa diyaarada, abtigaa inuu ku arka ma dhahaa, "No, no, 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 isoo saar gabadheydii, qoftaas ha lisoo saaro."
Waa ku timaado.
Ani marka indhashareerkii aaba daystaba, indhashareerkii aaba soo xasuustay, indhashareerkii aa xirtay, because ani dhan waa isku dhex buuqsanaya, mogtahay, meelaa u socday.
Ama diyaaradda ay kacda.
Anina confused aan noqday, indhashareerkaa hilmaamay, indhashareerkii aa xirtay. Xilliga diyaaradda la kori lahaa la gaaray. Diyaaradaas cagta saas markaa u dhigay, kursigay ku fadhiistay, boorsiyadii kor saas, boorsiyadiisaa shandad asaas u geliye. Aad ducaysta, aan dhahay, "Alxamdulilah, Ilaahayow, adaa Ilaahay, Ilaahay kale ma jiro. Ilaahayow, adaa wax walba ii fududeeyey. Dadkaas waxay igu sameeyeen adaa kugu deeye, adaa ku tala saartay." That's it. Mar dambe Soomaaliya, mar dambe Africa, mar dambe silaac, mar dambe rafaad, ooyin, dil, garaacitaan. Diyaaradda markay kacday, diyaaradda horta markay saas u kacdo, markaasaa wax dareemi moogtaabo, inta kasiko baabaan waaye. So diyaaradda markay carartay ee kacday, cirka gashay, alxamdulilah. Wallaahi maalintaas waa soo xasuustaa hadda, haddaa soo xasuusta waa oonaa ku dhahe.
I know how it feels.
Dariishada meel oo kursi waxay i siiyeen oo dariishada marka aan fadhiyay, dariishadaas u fiirinaay, waa arkay, wax walba arkay. Waxa dhehe, Ilaahay i jecel ani meeshan iga wada, ma fahante? Ilaahay i jecel ani, qof fiican ahay. I don't care ani dadkan waxay ani iga damacsan yihiin ee iga aaminsan yihiin. I don't care ani, ma fahante? Ani qofka ani aan ahaa kalsooni buuxda aa isku qabaa. Ani cid wax iga qaadi karta ma lahan, cid ani wax iga bedeli karta ma lahan, ma fahante? Laakiin wallaahi ani markaan Turkiga ku degtay, Istanbul aa ku degtay, weliba hotelaa aaday, waa quwaystay, waa ishabeeyey, wax waa cuni waayey. Anina si kalaa noqday, wixii ay igu soo lalaabteen korkii oo sida idilaayeen, idilaayeen, idilaayeen korkeyga, xataa miraada isku fiiri waaye, miraayada xataa ma isku fiirinaynin. Jirkayga dhan waxay ka dhigeen wax kale iga dhigeen jirkayga, anaa isfiiri waaye. Marka kareen aan marsanaayo kale camal kareen ma marsan kari, korka dhan ayaa xanuunaayo. Adi waa iska seexday, marka dambe waa iska seexday, waa hurdi, waana fahantay. Xoogaa adi hal saac malaa hurday, diyaaradda kale ay sugaysa mugtaa Ingiriiska iga leede. Adi waa baxay, markaa quwaysta, xoogaa aan nastay, waa nafisay, meel maqaayadaa tagay, waxaa raashinaa dalbada, raashinkaa cunay. Marka aa cunay, aday isheeg, maxaa la dhahaa, diyaaradda kale ay sugaysa mugta oo Ingiriiska igee lahayd, London Heathrow Airport ay dhaman weli hal airport ay dhaman. Ani waxaa dhahay Turkiya joogaa, wax ma lagaa qaadaayo, safe aa tahay. Adi bas kadib adi isheeg, waxaa la dhahaa, Maqaayadii markaa tagaa wax cunay, xoogaa nafisay. Diyaaradda kale oo Ingiriiska tagi lahayd aa boarding isku diyaariyey. Marka isku diyaariyey, meeshaa tagay, safkiyaa linekiyaa galay, diyaaradda tartiib baa u fuulay, kursigeygaa fadhiistay. Adii xoogaa jawi degan, quraana iska akhrisanaya, quraana shito, quraana iska akhrisanaya, waa duceysanaya bas.
Xaydar, soo dhawow.
Ingiriiska markaan ku degtay, 'cause Turki Ingiriiska wax badan ma ahan, mogtahay, waqti badan ma ahan diyaaradda, xoogaa le waaye.
6 hours aan umalay, 6 hours, long time.
6 saac wax diyaaradda inta ka tegaysa Afrika tegaysa aa dheer, safar dheer mahane, Turki ilaa Ingiriiska ma dheero. So xoogaa 6da saac wayba carartaba isla markii. Alxamdulilah, Ilaha ii fududeeyey. Ingiriiska saan markaa ku degto waa xasuustaa xilli qabow Xilli qabow xilli Xilli waxay ahayd oo qabow ah aday oo baraf ah, bisha koowaad January ahayd.
Waa four hours. Ilaa 6 hours ah.
Dhaxan, ani cabaayad le wataa oo furan, wax jaakad ma wati, kaba buud ma wati, dacasaa wataa, dacaskii Xamar aa wataa, dhar ma haysti, wax ma haysti, boorso ma haysti, iPhonekii ma haysti, telefoon ma haysti, wax ma haysti. Weli waxaa i dhaman checking security aa i dhaman. Marka aan ku degtay Ingiriiska, waa laysoo askarta ay qabteen, dhab aa laysoo dhehe.
Haye.
Qolay igu xareen.
Xiran oo waxay dhaheen ka timaad.
Yaa haa, qolay igu xareeyeen, qolkaa 5 saaca ku jira ay igu hayeen. Ani isla marka dadkaas diyaaradda oo Turkiga isla soo baxnay guryooday aadeen, ani airportka lagu hayo, qol gooni aa lay geeyey. Adi waxaa lee dhahay, haye, 5 sano intee ku maqneedaa lee dhahay, 5 sano intee ku maqneed? Baasaboorkiyaa la fiiriyey, waxaa la arkay Soomaaliya inaa ku maqnaay. Waxaa lee dhahay, kuwaas maa u shaqaysaa, kuwii maa u shaqaysaa? No, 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 kuwaas ma u shaqeeyaa dhahay ani. Adee xoogaa kadib marka ay maantaba igu warsanaayeen, igu warsanaayeen, waxaa lee dhahay, okay, meeshan waxaa u jeednaa hooyadaa inay ku geysay, magaceedaa inta ku qoran, hooyadaa meesha degantaa noo sheeg, haddaa xiraynaa, haddaa la xiraa hooyadaa lee dhahay.
Adi marka informationka dhanaa u sheegtay?
Informationkii ani marka waxaa u sheegay, informationka way haayaan mugtahay already, hooyo magaceed iyo wax walbo.
Ha, laakiin in lagu soo dhibaateeyey wixii dhanaa sheegtay.
Waa sheegay, haa, waa sheegay, wax walbaa sheegay. Waa lay warsaday, waxaa leedahay hooyadaa ma waxa ka dambeysay? Mayaa dhahay ani, because ani hooyaday ina la xiro maribi mogtahay. Adi waxaa leedahay, hooyadaa ma saan ku yeeshay? Mayaa dhahay. Waxaa leedahay hooyadaa la xiraa la dhahay, xabsi lagu tuuraa. Waa ka diiday in hooyaday la xiro. Ani hooyaday waa diiday in xabsi lagu tuuro, sheeg maxaa la dhahay, xabsi lagu tuuro la dilo, sababtoo ah hooyaday agoonnimo igu soo korisay, rafaada ila soo martay. Laga yaabo wax fiican inay ila rabta ani ee xumaan xoogaa qalad iga gashay, laakiin ani hooyaday inaa xiro ma rabi aa dhahay. Ani hooyaday waa jeclahay. Igu xujeeyeen ada xoogaana hooyaday aa dhaho, waxaa leedahay hooyadaa 15 sano oo xabsi aa loo jaraa, hooyadaa miya waxasaan ku yeeshay? Mayaa dheh, hooyaday ma aanaa dheh, yaa waahe aa leedahay, waa haddi waaye dalxiisaa u aadaa dheh, ani wixii aa iga halaabeen aa dhehe. Okay, hooyadaa ma ku yeelin miya? Maya. Waxaa leedahay, okay, hooyadaa ma waceyno, ma xiraynaa leedahay. Yaa hooyaa ka fikiraaye. Ani markaas walaalahay way yaraayeen, ilmiyaa laga qaadanaa, social aa loo dhiibaa, gaalaha qaadanaa. Walaalahay waa diiday inaan sheego. Gabdho badan oo meeshaas kula xirneen hooyadoodii aabahooda way xireen, laakiin hooyaday ma xirin, ani waa jeclahay.
Okay, hadda hooyo maa lagu geey?
Adi haa, marka dambe waxaa la dhahay hooyadaa ma joogta? Haa dhahay, hooyaa la wacay oo gabadhaa inta joogto kaala soo doonaa la dhahay. Hooyo taxi ay soo dirtay, taxiga ay soo dirtay boorso ma wadanin, hal shando oo gacan oo garab aa watay. Taxigii aa meesha ii sheeg lagu balamiyey. Waxaa la dhahay hadaa number ay siiyeen, waxay dhaheen hadaa wax u baahan tahay anigana soo wac, okay ayaa dhahay. Hooyaa marka lala hadlay, gabadhaadii way imaaday, maka war haysaa camal? Haa, waa ka war hayaa. Taxiga marka laisoo diray, taxigaa fulay, gurigaa la geeyay bas. Ani marka hooyaday 5 sano ma arkin, mogtahay? Markii ani 5 sano dhinac kale.
Dadka qaar waxay soo qoreen laguma maqlo, telefoonkaaga dami ee shid adiga, haye.
Ma ii maqashaa ani?
Adi waa lagu maqlaa. Dadka qaar waxay leeyihin laguma maqla, laakiin waa la maqlaa, haye.
Adi bas isheeg, maxaa la dhahaa, hooyaday 5 sano marka ma arkin. Hooyaday marka taxiga saas marka ugu soo degtay, gurigaa saas u galay, hooyaday arka, hooyaday hab laabta isgelinay. Hooyo way inta iga shushumisay cadha, hooyo, hooyo macaan adhe, hooyo waxa liigu sameeyey fiiri adhe, korkayga fiiri, dharkiyaa iska siibaa u tusay, duudkaygii iyo waxay igu sameeyeen. Hooyo way oysay, way nacday. Adi walaashaa musqusha ii geysa, xataa soo quweyse waaye, walaashaa ii soo quweysay. Maalinta waa ma hurdin, xataa ma hurdin habeenkaas. Hooyaa la sheekeysanayay oo markaa la sheekeysanaya u sheegto, hooyo saasay igu sameeyeen, maxaa u ogolaatay saas in laigu sameeyo? Ani gabadhaha miya mii nacde? Waa u sheegay hooyo. Marka way oonaysa, waxay dhahday ani malii xiri rabaa? Maya dha hooyo, inta ani aan ku noolaa ku joogo cid ku xiri karta malahan, cid ku taaban karta malahan, anaa kuu joogo.
Ha. Bas habar ku istaaji. Okay, intaas ku istaaji nafis.
Wejigaas ka soo dhaqaa anmar.
Adduunyoy, adduunyoy, xaalkaaba. Habar, caawa intaasaan ku ekaynaynaa. Ma fahamtay? Very emotion baa tahay. Marka si gooniyaan kuula soo hadlayaa. She's very emotion. Habar yar, intaasaan ku ekaynaynaa caawa programka. Sorry wuxuu ku soo gaaray. Horta waxaa tahay gabar yaroo fariida oo caqli badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka nooga ii soo qoraya programka saacad ibar kadib anigu meesha ma fadhin kara. Tomorrow waa maalin shaqa ah, ma fahantay? Maanta fasax qaatay. Tomorrow 6 in the morning in the bluega Swedishka ana ii fadhiya miiska, because talaadooba fasaxa ahay. Maanta banka holiday wadankan ka jira, maanta fasaxdeeda qaatay. I will stop it. Qaybtii saddexaad dhammaadka ahaa waxaa ka dhigayaa sug Khamiista.
Insha Allah.
Okay.
Okay.
Waayo Khamiista, insha Allah, biidn Illaahi kariim, saacadana 7 UK time.
Okay, insha Allah haye.
Breathe in, breathe out. Daaqada wax yar banaanka istaag, hawa soo qaad, daaqada fur.
Furahaya iloowe.
Ilmaha.
Ilmaha waa saqiiro, waa no matter which old ay yihiin. Ilmihiga ku saaraa, habaryar. Ilmaha waa saqiira. Thursday night, khamiista soo sooma laheeno, Thursday insha Allah, arbacada ama khamiista, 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 khamiista. Banaankay usoo baxday, haway soo qaadatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee fresha u baahanta, qaado. Okay, go in. Hadda gudaha gal, Ingiriiska qabo baa ku galaye. Khamiista 1 saac habeenimo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Okay, waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, aniga listi baan qoray, listi, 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 listi baa ii qoran gabdhaha magacyadooda. Barnaamijka saddexaad waxaan ka hadli doonaa gabdhaha magacyadooda, gabdhaha waddankay joogaan, inta kiristanka noqotay, inta gaalowday, inta muslimka noqotay. Gabdhahaas oo dhan waa soo gudbinaa, qabiiladoodan soo gudbinaa, magacyadoodan soo gudbinaa, wadamadoodan soo gudbinaa. Marka islaanta Soomaaliyeed ee gabadha intay baxday dhaqan celi soo gelisay oo meesha ka dhaxday Jesus Christ iyo hallelujah iyo balaayo gurayso, yaa marka mas-uuliyaddaas yaa qaadi kara? Mas-uuliyaddaas ma qaadi kartiin? Marka waalidiinta Soomaaliyeed ma wada xuma. Soomaali hooyooyin waxaa jira wanaagsan oo dayman ah oo caruurtooda u naxariistaan. Kuwa waxaan leeyahay jazadiina jannada Allah ka dhiga. Waxaad u naxariisateen hana maadan u naxariisan, social servicena maadan u naxariisan. Waxa Ilaahay kula xisaabtamaya ee jirkaaga kasoo go'ay unbaad aad u naxariisatay, no one else. Markayga midan gale, aniga ima naxariisanin, social ha u naxariisanin, adiga Ilaahay kaga baq. Mafahant? 2da mitir oo qabriga uu ku sugaayay adiga iftiinsa, iftiin Allah noogu wada dhige.
Aamiin.
Okay, habar yar, ugu dambeyntii ummadda Soomaalida ku dhagaysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta kommentiyaashan dhima akhri kari, laakiin Ilaahay khayran wada siiyo. Kommentiyaal oo aad u qurux badan oo maasha Allah, dad wada wanaagsan. Dadka muxuma shantan furood Ilaahay ma simin. Dad wada wanaagsan inta ka buuxaan, Ilaahay khayran siiyo. Waxaan waxa waa qoraal. Waxaana waa iska adduunyo, laakiin waxaa dhihi lahaay ama hooyo ama aabba hadday meesha yani dhaqan celis oo la sheegaya, dhaqan celis la sheegaya ay kugu xireen, hooyo aabbaha nicina. Waa waalid, waa in laga dambeeyo. Wax walba ee dhahana iska yeelno. Hooyona waa hooyo, mar walba hooyo waa hooyo, hooyo la-aanteedna waa abaar. Kadibna intaa kaa mahad celinaani habowhana wax walba igala caawisay, dowladda igala hadashay, i caawisay labadan beri. Wallaahi naana been kuu sheegaynin, subaxdii ilaa habeenkii habo way isoo wacdaa: "Seetaa Salwa? Ma fiicantaa? Ma caafimaad qabtaa?" Cid kale isoo wacda ma lahan. Intaa igala caawisay iyo in badan waxaan kugu abaalgudo ma aqaani. Ilaah kheyra ku siiyo habo, adina ajar Ilaah kaa siiyo. Waana caawisay, wax walbo waa naga caawisay. Shaqo fiicanaa wataa wallaahi. More stories aa jirta, dad badan oo weli hadlin aa buuxaan.
Waxaa lagu soo jiraa.
Marka insha Allah waxaan idin leeyahay cidna noloshiina hal wax cidna ha u joojinina. Keep going, keep going. Adiga kalsooni isku qab, adaa farxad isii karo. Wixii aa soo martana iska ilow. Noloshaadii adi waa bilaabi kartaa, meel nadiifaa ka bilaabi kartaa. Intaasaa kusoo gabagabay, habo.
Habar yar, thank you very much waqtigaaga qaaliga ah. Dadka Soomaaliyeed ee i daawanayay ee sharafta leh ee Ilaahay sharfay, waxaa idin leeyahay jazadiina jannada Allah ka dhigo. Wax kale oo idin dhaha anigu ma aqaano. Jazadiina jannada Allah ka dhigo, sharta iyo shaydaankana Allah ka qabto, Allah idin xifdiyo. Wax walba aad jeceshihiin oo jannada ugu horeysa Allah idin siiya. Dadka Soomaaliyeed 3000 ku daawanaysa. Dadka Soomaaliyed ma wada xumo.
Waa lagu wada oynayay. Raalli kama ah waxaan inay dhacaan. Dad baa ka damqaday, dad baa falcelis ka soo sameeyey, dadka dad diamond baa ku jira. Thank you very much. Jazadiina jannada Allah ka dhiga. Dadka soo qoraya gabadha hooyadeeda iyo aawa iyo waxaa anagu part 3 iyo part 4 baa soo socda. Dhagihiina faraha geliya, dhagayso, dulqaadkeeda lahaada. Waxa kale u mahadcelinayaa si qaas ah dadka amniga ii haayay, dadka shaashada garaacayay. Aadaa u mahadsantihiin. Waa inuu khamiista aad. Asalaamu calaykum. Aniguna hadda waa daminaaba lifeka, waa iska daminayaa. Habeenka idiin wacnaado, maalintan ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.